Gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa.
Wayna noo sheegeen horena, codsiyo badan baanu soo dirnay.
The president of Somalia controls nothing more than Villa Somalia. He does not control a
Safarkaygii Laascaanood wax badan oo iga qarsoonaa ayaan soo ogaaday.
Finland ayaa si toosa waxay uga jartay lacagihii ay siinaysay Soomaaliya, waxaana si toosa ay u siin doontaa lacagahaasi Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad ayaad u mahadsantihiin. Waa iyo walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaa iyo meel ka sii sarraysana idinka ayaa idiga sugayaa. Thank you so much. Videogana waqti baa soo galee, liketa videoga hala dhaafin. Allaha ku sharfe, igu sharaf liketa. Aad iyo aad soo dhowaada dhammaan reer Somaliland. Warar aad u farxad leh ayaa soo kordhay waddanka Finland. Warar cusub ayaa idiga hayaaya, soo dhowaada. Midda kale, mudane Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dalka Somaliland, oo arrimo cusub ka dhawaajiyey. Warar aad iyo aad iyo aad u culus ayaa idin hayaa maanta. Soo dhowaada. Wiigaga soo socdana warar aad u qurux badan ayaa soo socda. Dhegta ha ku taagnaato, channelkana la soco, liketa, subscribe-tana ha ka iloobin. Haanu soo daawano.
Gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qaranka ah ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Inooguma jirto qorshaha, horena uguma jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Ad idinku imaado taliska guud, laakiin hadda wixii ka dambeeya kulamadeenu inta waa ka badanaya, si joogtaa bay noqon doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay wixii idii qabsoomay muddadii 8da bilood ahayd ee xukuumadda cusubi jirtay. Waxaan idinku bogaadinayaa wixii aa qabateen, sida howlaha ka baxsan ciidanka qaranka ee qaranku leeyahay ka qayb qaadateen ee abaaruhu ka mid yihiin. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha soo noqotay ciidanka ee soo qaatay tababarada loo baahnaa ee aqoonta sare ah. Waxaan ciidanka ku wargelinayaa in taliyihii soo gudbiyey dhammaan ciidan weynaha wixii ay u gaadhay in deraje la siiyo oo la dallacsiiyo, iyaguna dhaqsaan insha Allahu u soo saari doona haddii aan la yidhaahdo. Waxaan idinku bogaadinayaa dee ciidanka wuu ballaadhay, ciidamo la qarameeyey, dugsiyo badan oo jirin baa la furay. Marka inaynu xaalad kasta uun u diyaar garowno ayaa muhiima. Xaaladda siyaasiga ee gobolku maalin walba waxbaa kusoo kordhaya. Somaliland guud ahaan waa dal nabadeed oo ku caanbaxay ilaa 91-kii inay ka duwaneyd qeybaha kale Soomaalida, oo dal madax bannaan oo arrimihiisa ka shaqaynaya oo ku sunta nabad iyo horumar. Horumarka la gaadhay ciidanku waa ka mid horumarku sameeyey. Taa macnaheedu ma aha Somaliland isdifaaci mayso. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Difaaca koowaad ee la doonayo, sida dastuurku qorayo, gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qarankaa ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Inooguma jirto qorshaha, horena uguma jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doonno haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa ciidankii in La casriyeeyo, la tirakoobo oo tirakoobkii u dhammaaday, in noloshooda wax laga bedelo. Qorshaha kale, marka laga tago mushaahara kordhintii aan samaynay, waxaa noogu jira qorshaha in guryo loo dhiso ciidanka, sidaanu ballan qaadnay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanu guryihii ugu horreynina aanu bilowno haddii aan la yidhaahdo. Ciidanka, sidaa uu taliyuhuna sheegay, annaguna aanu qorshaynay, waxaanu doonaynaa in caafimaadkiisana la hagaajiyo. Awooddu inoo saamixi mayso inaynu mar qura wax wada qabanno, laakiin in ciidanku dhakhtar helo oo caafimaad helo waxay noo tahay mudnaanta koowaad. Baahiya ciidanku way badan yihiin sida baahiyaha kale qarankaba, laakiin waxay xukuumaddu diyaar u tahay, anna anigoo madaxweyneah taliyihii ciidankaana diyaar u ahay, inay ciidanku ii leeyihin mudnaanta koowaad haddii aan la yidhaahdo. Kulamo gaara ayaynu yeelan doonaa arrimaha qaarkood. Mar labaad waan salaamayaa ciidan weynaha meel kastay joogaan iyo qoysaskoodaba. Waxaana soo dhoweynayaa ciidanka cusub ee tababarka soo qaatay.
Mar kasta oo cadowga Somaliland uu sii bato, waxaa badanaya guulahayaga. Aad iyo aad Ilaahay waa mahaddaa. Mar kastana reer Somaliland hala isgarab taagnaado. Dhallinyarta social mediaha isticmaashana waxaan leeyahay, war guusha Somaliland mooye wax kale yaan laga sheekaynin. Guulaheenna hadda waxaad mooddaa inay hawada isku shareereen. Somalilandna waxay noqotay waddan ka dhex ifa Afrika oo dhan oo afka lagu hayo. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tihiin. Hanu soo daawanno.
Safarkaygii Laascaanood wax badan oo iga qarsoonaa ayaan soo ogaaday. Waxaa ka mid ahaa, haddii aan Dhulbahante aanu cid la dagaalamin, isagaa islayn doona. Waa qodob aan shaki ku jirin. Laba, magaalo wada hubaysan oo cidday u hubaysan tahay aanay ii muuqanna waan soo arkay. Habeen walbana geeri baa ka dhacaysay. Waxay iigu cajiibsanaa waxaa ka mid ahaa, hudheelkan ku jiray isimaa ku jiray, ciidan baa ilaalinayay. Hadduu magaalada u baxona ciidanku waa raacay. Inta isimadaa ee aan arkay, ina Garaad Saleebaan baa ka mid ahaa, ninka la yidhaahdo ina Soofe oo Caligeri u agaraad baa ka mid ahaa, ina Garaad Ismaaciil maalin baan ku arkay Xamdi. Ma aanan jeclaysan. War adigii baaba isima ah, waa maxay dadkan ku ilaalinaya? Yaad godobta ka gashay? Sidee bayse halkuu nabad u noqon karaysaa ama cid kaloo shisheeyey idiin iman karaysaa hadday idinkiiba aydinaan isbixinayn oo dee garaadadiinnii aad wadataan ciidan? Subxaan Allah, anigu magaalooyinka Soomaaliyeed kuma arag, Sacaanood baan ku arkay. Arrintaasi way inaxdin gelisay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, gebagebo, maamulkaa Firdhiyo loo doortay kaantaroolkaa Garoowe iyo kaantaroolkaa Caynaba ma dhaafayo. Si allaale iyo si uu ku dhaafi karayo anigu iima muuqanayn. Yuqayiru Allahu min xaal ilaa xaal. Ilaahay de waa hadayn karaa dadka oo waa bedeli karaa. Rajo iima muuqanayn, waana u kala baqayaa inuu Dhulbahanta islaayo. Ilaahay kama dhigo, laa samax Allah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa.
Abaaldarridu waa jirtaa, waa dhab. Anaba ii hanjabeene, 3 sannadood baan taageerayay, way ii hanjabeen. Waxaynu sugnaa waa wakhtiga iyo maalmaha iyo waxa soo socda, idanka Ilaahay. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
The president of Somalia controls nothing more than Villa Somalia. He does not control a country. He does not control Mogadishu. He controls absolutely nothing.
Madaxweynaha Soomaaliya ma maamulo keliya waxaan ahayn Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya. Ma maamulo waddanka, xitaa ma maamulo Muqdisho. Run ahaantii tan waxay ku tusaysaa inaanay haba yaraatee aanay gacanta ugu jirin wax uu maamulaa.
But Somaliland is that beacon, that beacon that can shine not just for Somalis, but for all of the Horn of Africa.
Balse Somaliland waa ka duwan tahay. Waa iftiin ka dhex muuqda, keliya aan ka dhex muuqan Soomaaliya ee ka dhex muuqda Afrika oo dhan. Sidan waxaa yidhi xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada aqalka dalka Ingiriiska, islamarkaana u ololeeyay qadiyadda Somaliland iyo inay Somaliland aqoonsi buuxa ka hesho beesha caalamka iyo dalkiisa Ingiriiska. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka hadlayay xafladii 26-ka Juun ee ka dhacday dalka Ingiriiska, taasoo lagu xusayey markii dowladda Somaliland ka qaadatay xornimadeeda waddanka Ingiriiska.
Finland ayaa si toosa waxay uga jartay lacagihii ay siinaysay Soomaaliya, waxaana si toosa ay u siin doontaa lacagahaasi Somaliland. Lacag 54 milyana ayay dowladda Finland ay siisay Soomaaliya 2021-kii ilaa 24-kii, wax ka yar adigu ku dhow 3 sano. Saddexdaas sannadood 54-kii milyan taasaa la mariyey oo Somaliland baa lacagta ugu badanna lahayd, 100%-nay Soomaaliya qaadanaysa. Marka iminka wafdi heer saraa uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xildhibaan Barkhad Batuunyana ay ku heliyaan socodka xildhibaano uu ka mid yahay ayaa jooga iminka magaalada Helsinki ee Finland. Waxyaabaha haddaba la yaab kale waxa weeyaan baa lagu leeyay Soomaaliya audit markuu galay oo dabagal lagu sameeyo lacagta 54-ka milyan ahayd ay dowladda Finland dabagashay, cid alle iyo cid aanu ugu hagaagnay iyo meel aanu ugu hagaagnay, cid aanu kala xisaabtanay aanu weynay bay kuleeyihin. Dowladda qof kastaa hebel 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 baana lahaa bay kuleeyihin. Marka runtii runtii bay tagtay, lacagihiina Somaliland baa loo soo wareejiyey oo Somaliland baa la siin doonaa oo si toosa ay jeebkooda ugu soo dhici doontaa. Waxaana rajaynayaa Somaliland xukuumadda gacanta ku haysta iminka maamulku in ay lacagtaasi marka laynoo soo wareejiyo ay ka taxadaraan. Dowladda Finland iyo Jarmalku waxay ka mid yihiin dowladaha aadka u dabagala lacagu halkay tegeen. Markaa dadkiina iyo dalkiina si daacada oo cadaalada inaad ugu macnaha maamushaan lacagtaasi ayaan rajaynayaa, waana lacag wax ku oola oo wax badan aynu ku qabsan karno. Marka lacagtaasina jeeb qof gaara ku dhicine, fadlan inooga faa'iideeya oo dadkeena uga faa'iideeya. Deg deg war aad weyn baa jira oo kasoo kordhay dalka Maraykanka. Laba xildhibaan oo la kala idhaahdo Molnar iyo weliba sida oo kale Smith oo ka kala tirsan macnaha guddiga arrimaha ciidamada iyo weliba sida oo kale guddiga istaraatiijiyadda iyo weliba sida oo kale la dagaalanka ururka shuuciga ee Shiinaha ayaa labadooduba eegata, waa guddoomiyayaal waaweyn wey. Waxa ay ku leeyihiin dalka Somaliland la yidhaahdo iyo Soomaaliya waa in si fiican loo kala xadeeyaa dhinaca arrimaha la xidhiidha socdaalka, waana in arrintaasi meel adag aad ka istaagtaan. Sidii weliba waxay toos ay ugu direen warqad wasiirka arrimaha dibadda amaba xoghay isticmaalaan xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la dhahdo Michael Rubin. Waxaanay u sheegeen oo ay ku dhahdeen Somaliland waa in aqoonsigeeda macnaha iyo howlaheeda aad meel ka istaagtaan, meel si fiicanna Somaliland howlaheed way u socdaan ayay yidhaahdeen. Haddaba guddigani amaba xildhibaanadani maaha xildhibaano saameyntoodu ay yar tahay. Haddaba Somaliland hawsheedu meel adag bay maraysaa. Ninkii wax ka qaadi karayow isa soo diyaari.
Dalka Finland waxaa ku sugan wafdi ballaaran oo ka socda Somaliland. Wafdigaasi waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriil, waxaana sidoo kale wehelinaya xubno kale oo xildhibaan ah oo ka tirsan golaha wakiilada. Waxay halkaasi kulamo kala duwan kula yeesheen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Finland, gaar ahaan xubnaha baarlamaanka ee dalka Finland ayay la kulmeen. Haddaba waxaan tegi doonaa toos magaalada caasimadda Helsinki, halkaas oo uu Cali Xaamud, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu, uu khadka kaga jiro. Ugu horeyna waxaan weydiin doonaa bal ujeedada halkaasi u tageen, inuu marka hore warbixin naga siiyo intaynaan gelin waxyaabaha ay ka wada hadleen dadka ay la kulmeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saleebanow, xidhiidh baynu lahayn baarlamankan Finland. Markii ugu horreysan imaata maaha.
December 2021-kii baan halkan aan imiday. Waxaan la kulanay prime ministerkii hore ee dalkan, markaana ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Finland, oo waxaanu la kulnay guddiyo fara badan, aniga iyo xildhibaano kaleba. Xiriirkaas uu noo dhisnaa. Kadib waanu soo casuunay xildhibaanka Master Kim la yidhaahdo oo guddida arrimaha dibadda xilligaa haystay. Wuxuu nagu yimid Hargeysa, xiriir fiican baa naga dhexeeyey. Kii baana iminka nagu soo casuumeen. Wax badan baanu ka wada hadalnay saaka.
Waay, maxaa ugu waaweyn qodobada ka wada hadasheen, Cali Xaamidow, haddaad noo faahfaahisid?
Waxaanu ka wada hadalnay xiriirka labada baarlamaan iyo labada dowladood. Waxaan kaloo si gaara aan ugu mahadnaqanay mucaawimadii ay siin jirtay dowladda Finland dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ugu mahadnaqnay maadaama aanu dhiboodo aanu soo dirnay. Lacag bay siin jirtay dowladdan Finland Soomaaliya, lacagtaasoo dhan tusaale ahaan 2021-kii ilaa 2024-kii waxay bixisay dowladda Finland 54 milyan oo dollarka Maraykanka bixisay. 27 milyan waxaa ugu tala gashay dowlad dhiska ama capacity building oo xagga dowladda. 27 milyanna waxaa ugu tala gashay waxbarashada iyo cadaaladda iyo caafimaadka. Lacagtaasi Somaliland waxba kama soo gaarin, waa ay lacag ay iyagu farsamaysteen. Madaxweynaha meesha joogayna warkiisa waad haysaa, 22-kii bido wixiiba waa Xasan Gurguurte, wuxuu raadsanayahay waa lacag wixiiba ku shubteen. Marka annagu waxayga in toosta loo siiyaanu dalbanay. Shaqa xooglaana noo taallaa, wax badan oo dhan saxaafadda ka sheegeen baa jirta, laakiin arrinta dowladda Finland aad baan ugu mahadnaqnay.
Maxaad marka waxaad ka mahadnaqdeen waa maxay, Calow? Guddoomiye, aan kaa dhex galay, maxaad ka mahadnaqdeen? Dadka si ay u fahmaan, maxaad ka mahadnaqdeen?
Waxaanu ka mahadnaqnay lacagta dhowr iyo kontonka milyana ay halkaa lagu shubtay. Waanu ka mahadnaqnay ay ka jareen, saakay ku dhawaaqeen, way ka gooyeen, wayna noo sheegeen. Horena codsiyo badan baanu soo dirnay wax istabamarinta iyo siday u guranayaan ay aanin dowlad iyo nidaamba aanay lahayn, ay lacagtaasi Somaliland u qalanto. 98% iyagaa qaadanayay, waxbay macmalayeen, laakiin annagu waxayga in toos naloo siiyaanu dalbanay. Codsigayga waanu dhignay, lacagtaana waa laga joojiyey Soomaaliya. 4-taa sano u dambeysay 54 milyan bay qaateen, ana Soomaaliya waxba kasoo gaarin. Marka waxaa gaarna loo siiyo waanu codsanay, waanu rag badan baa nala shaqaynaya. Aad iyo aad baana dowladda ugu mahadnaqayna Finland.
Way, markaa guddoomiye Cali Xamudo, ma waxaad leedahay annaga dacweynay oo nidhi Soomaaliya ka jara lacagaha gargaarkaa siin jirteen?
Annagu waanu shaqaynay, anagu taayadaanu ka hadlaynay in lacagtaasi magaca Soomaaliya ay ku qoran tahay aana waxba naga soo gaarin. Lacagtaasina wax istabamarin fara badan ay Xamar ilaa ka madaxweynaha ilaa inta ka hooseysa ay guranayeen, oo iyaga laftirkooda cadaymo cad helay oo noo soo dirna way heleen in lacagahaas xisaabtoodii waxeedii la waayey. Wax badanoo been abuura bay arkeen. Muddo 2-dii sano u dambeysayba waanu daba soconay waxaan, marka waanu ku guulaysanay.
Waayo, laakiin Cali Xamudow, sida mas-uul Finland u hadlay markuu ka hadlayay lacagtan laga hakiyey Soomaaliya, shuruud bay ku xidhayeen ahayd in ay sii wadi doonaan ama lacagta soo dayn doonaan haddii Soomaaliya ogolaato in dadka sharci darrada ku jooga Finland ee Soomaalida ah, haddii ay ogolaadaan in Muqdisho iyo Soomaaliya lagu soo celiyo. Marka ma la odhan karayaa idinku waad u dhex raacinaysaane sababta lacagtan loo jaray waa arrintaasi shuruudda ah ee lagu xidhay?
Taasi waa siyaasadda guud ee ay Yurub ku dhaqanto ama Finland, laakiin caddaymo cad bay meesha yaallaa oon xisaab celin la waayey baa taalla. Lacagtan qaybteeda in toosta loo siiyaanu dalbanay oo Somaliland naloo kala qaybiyo oo xagga capacity building ama dowlad dhiska. Waad ogtahay nidaamka dimuqraadiga ee Somaliland sida uu shaqeeyo, sida ay madaxweynayaashu isku bedelayaan. One man one cod ayaanu keenay. Wax fara badan markii hore xaggaasay kola, laakiin iminka way noo soo jeesteen. Sidaad adiguba ka warhaysa, caalamka o dhan waxaygii peaceful power of transfer baa dhacay 12-kii December sanadkii lasoo dhaafay.
Marka way noo soo jeedaan, waanu gudbinay waxayagii, waanu ka shaqaynay. Marka anagu taayadaanu ku dadaalaynaa in shaqadaanu wadnay iyo dowlad dhiskaanu wadnaa iyo sida iyo halkaan kasoo bilownay aad bay ula dhaceen xaqiiqatan.
Waay, marka gudoomiye Cali Xamuud, ma idin ballan qaadeen in ay gargaarka markii hore ay de Soomaaliya siin jireen, Somaliland ay qaybta ka ahayd, iminka inay si gaara Somaliland u siinayaan? Ma ballanqaad baad ka hesheen?
Kolley annagu codsigii waanu gudbisanay, wayna noo ballan qaadin inayna tixgelin doonaan hay'adaha khusayso, laakiin waanu sugaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Annagu inaanu dadaalunba nala darisaa oo dadaalkaygana waan wadaynaa. Waxaanu ka istaagayna maaha maanta iyo beriya saan dambe. Waxaanu haddii naloo diido aanu ka istaagayna maaha oo waxaanu wadayno Somaliland intay doontaa jirto oo waxaanu wadayna kama dadaalayno.
Waay, marka laga imaado xubnahan aad la kulanteen ee baarlamaanka, yaa kale ee aad la kulanteen? Yaa se idiin qorshaysan imika inaad kulamo kaloo dheeraada la yeelataan?
Wallahi waa halkan ka sheegi maayo, laakiin beri oo Arbacaha iyo Khamiistaba kulamaanu leenahay. Communityga Somaliland dariska Finland waanu la kulmaynaa Khamiista. Meelo fara badan baa noo qorshaysan, waana saxaafadda ka sheegin haddii Ilaahay yidhaahdo, oo markay soo ifbaxaan ula arki doono, ka hor dhici maayo.
Sidoo kale waxaan sheegayaa in wafdi culus oo Finlandiisi ay iman doonaan Jamhuuriyadda Somaliland bisha Oktoobar haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waaye, marka ma socdaalkiinani ma waxa ku kooban yahay un dalka Finland mise dalal kaloo qaaradda Yurub aad iyagana tegaysaan?
Dhowr dal oo Yuruba ayay ballaba noo yaalaan oo aanu la kulmi doonaa iyagana. Marka aanu la kulanay hawsha noo dhacdo ayaad arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, ka hor dhici maayo.
Waayahay, ugu dambeyntii safaro badan oo nooca kalena horena waad u baxday, gudoomiye Cali Xaamud, adigoo xubno baarlamaankana hogaaminaya. Kulamadaasi natiijo badan oo dee aan ahayn inaad kulamo wanaagsan soo yeelateen lama arag. Maxaa kani kaga duwanaan karaa ee natiijo ah oo la arki karaa bas leedahay oo isku soo kordhin kara Somaliland iyo baarlamaanka?
Kan waa la arki doonaa wuxuu kaga duwan yahay, waayo dalkan waxaan u nimidnay xaqiiqaan u nimidnay. Sidaan kuu sheegayba, 54 milyan oo 4-tii sano u dambeysay la bixiyey, halkay martay waxay martay waa la iska rabaa oo aanu hayna inay waxba naga soo gaarin. Marka inaanu waxayaga gaar u dooranahay waa windagu waajiba. Marka kan feedback saxaanu haynaa, albaab saxaanu garaacnay, waanu ka warsugaynaa kan iyo meelo kaloo fara badanba. Hawsheeda waa wax soconaya haddii Ilaahay yidhaahdo. In dowladda dhaqaalihii soo loogu talagalay horumarinta bulshada waxaase raba inuu siyaasiyan ku dagaalamo, uu Somaliland ku burburiyo oo xukunka dib ugu soo noqdo. Annagu taayadaanu ka difaacanaynaa maadaamaan jamhuuriyad gaar aanu nahay, dantayada iyo waxaygaan u heelannahay har iyo habeenba.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo khadka si toosa uga jiray magaalada caasimadda Helsinki ee dalka Finland halkaas.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Markasta waxaan ku leeyahay channelka subscribe ha ku ahaado, like-tana videoga ha la dhaafin. Aad baad u mahadsantihiin. 28,000 oo subscribe ayaanu maraynaa, 2,000 ayaa ka hadhay 30-kii kun ee subscribe aan u dabaaldegi lahayn. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Waxaan leeyahay mar kasta idin ogsooni, qalbiga idiga ogsooni weliba.